بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka bilaabaynaa kitaabka la yiraahdo Alwacdu Almatluub min Quuti Alquluub. Kitaabkan waxaa qoray oo soo gaabiyey sheikh la dhihi jiray Asheekh Moxamed Jamaaludiin Alqaasimi Addimishq, dhintay 1332-dii hijriyada. Sheekhaasi marka kitaabkan iyo kitaab kaloo ka horeeyey oo Mawcidat Lmuminiin leeraa ayuu soo gaabiyey. Oo markii hore wuxuu soo gaabiyey kitaab la yiraahdo mawcidat, wuxuu qoray oo isagoo mukhtasara kitaab la yiraahdo Mawcidat Lmuminiin min Ixyaai Culuum Iddiin, oo culuum uddiin ka soo gaabiyey. Haddana wuxuu qoray kitaabkan oo hadda aan hayno oo la yiraahdo Alwacd Almatluub, wuxuuna ka soo gaabiyey kitaabka la yiraahdo Quut Lquluub fi Mucaamalati Almaxbuub wa wasfi Ariiqi Almuriidi ilaa Maqaami Tawxiid ee uu lahaa imaamkii la dhihi jiray Abi Taalib Almakiyi ku caanbaxay. Kitaabka marka wuxuu sheikhu ugu talagalay, sida uu muqadamadiisa ku sheegayo, inuu dadka ducaadda iyo dadweynuhu ka faa'idaystaan. Kitaabkan qaabka aan u akri doono uma fasiri doono si oo xaraf xarafa. Waxaan rabnaa in dadweynuhu ka faa'iidaystaan iyo qof kasta oo raba inuu taskiyatu nafsiga ku dadaalo. Aniga ayaa ugu horreeya oo kitaabkan raba inaan ka faa'iido oo nafteyda ku dahiro. Ilaahay nafteenna waxyaalaha cudurada ka buuxa qalbigeenna Allaha ka hagaajiyo. Marka sheikh wuxuu leeyahay kitaabkan waxaan usoo gaabiyuu leeyahay maaragtay in oo ay dadkii ka faa'iidaystaan oo maaragtay dadka u taagan wacdiga iyo waanada, dadka hanuunka iyo xaqa ugu yeeraya inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu talagalu leeyahay kitaabkaas muqadamada uu ku sheegaya. Marka kitaabkan wuxuu leeyahay waa min macnaha kitaabka laga soo gaabiyey oo Quutul Quluubka, wuxuu leeyahay min ajmali alkutub almu'alafati fi hada albaab. Waa baabkan oo dahirinta nafta kutubtii lagu alifay kuwa ugu fiicnaa ayuu ka mid yahay oo Quutulquluubku. Maxaa yeelay waxaaba qoraagiisii ahuu leeyahay Abu Taalib oo ahlul ikhtisaas ah oo fanniga wacdiga iyo hanuuninta dadweynaha ku takhasusay. Shaqadiisu ay ahayd inuu u go-ay, maaragtay, waqtigiisa dhanna ku bixiyo ummadda inuu anfaco. Marka kitaabkaasi wuxuu leeyahay sababtaan usoo gaabiyey isagoo kitaab muhiim ah waxaa uma keeno waqtigan oo waa kitaab aad u dheera, dhan kalena axaadiistiisa iyo aysa kala rajaxnayn oo u baahan shaandhayn. Marka wuxuu yidhi fatajriidu can dalika min ahami almuhimaat, in laga dhartiro adiladaas aan la kala shaandhayn waxay ka mid tahay muhimaadka waxyaalaha ah kuwa ugu muhiimsan, wa axsani alxasanaat, iyo acmaasha wan wanaagsan kuwa ugu sii fiican. Id bihi yacdumu alintifaacu minhu, maxaa yeele markiisaa loo kala shaandheeyo ayaa kitaabka nafcigiisu badnaanayaa, walakhdu canhu, iyo in wax laga qaato. Marka wuxuu leeyahay inta dhuuxa ah ayaan la soo bixi doonaa, waxaana ku magacaabo leeyahay kitaabkan Alwacdu Almatluub min Quuti Alquluub. Ilaahay hana waafajiyo inaan ka faa'iidaysano, ku dhaqanno, nafteenna aan ku dahirno. Sida aan sheegnaba kitaabka xaraf xaraf uma fasiri doono, si guudan macnaha u sheegi doona si qof kasta uga faa'iidaysto. Alfaslu alawal fi dikri alaayi alatii fiiha dikru lmucaamala. Waxa uu fasalka koowaad ka waramayaa sheegitaanka aayadihii ku saabsanaa mucaamalada Ilaahay lala gelayo, aayadihii ka hadlayay. Maxaa yeelay kitaabka Quut Lquluub waxaa la yidhaha Quut Lquluub fi Mucaamalati Almaxbuub, yacni waa quluubta quudkeeda oo Allaha la jecel yahay mucaamaladiisa ka hadlaya. Aayadahaasa marka aan qaadan doonaa oo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanayna inuu aayadahaas nagu anfaco oo aan sidaan Alle subxaanahu wa tacaala ola dhaqmi lahayn aan maaragtay aan ka barano. Aayadda koobaad wuxuu leeyahay Ilaahay, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'minu faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii doonaya aakhiro oo ujeedkiisu uu yahay aakhiro, waxa uu acmaasha dhan u sameynaya ay tahay aakhiro, una camal fala camalkii u laa'iq ahaa oo u qalmay, asagoo weliba mu'mina, dadkaas camalfalkooda wuxuu noqonayaa mid la aqbalay oo laga ajar siinaya Ilaahay agtiisa. Marka ujeedku muxuu yahay? Waxa aan samaynayno inaan u samayno Alla dartiis, aakhirana aan ula jeedno oo ikhlaaskii la nimaadno. Dhanka kalena camalfal iyo dadaal loo baahan yahay ee aysan ahayn afka Ilaahay aan jeclahay iyo ikhlaasan haysta kaliya aysan ahayn. Wasacaa lahaa sacyaha, camalka u qalmay ayaa laga rabaa iyo iimaankiisa qofka inuu ku dadaalo saxo. Aayadda labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fii xarthih waman kaana yuriidu xartha addunyaa nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii doonaya aakhiro, qofkii camalkiisa uu samaynaya ku rabo inuu aakhiro ku beerto, inuu aakhiro ku shaqaysto, thawaab inuu ku shaqaysto qofkii rabo, oo xartha alaakhirati ay kasba alaakhirati wa huwa thawaab, inuu ajar helo qofkii raba, waxa uu qabanayo dhan ajar inuu ku helo qofkii raba, nazid lahu fii xarthi, waan u kordhinaynaa beertiisa, wuxu uu beertay, wuxuu abuurtay waa u kordhinaynaa hoo acmaashaas uu shaqaystay waa loo toban jibaarayaa ilaa kasii badan. Laakiin waxaana laka rabaa doonistii horta in kale man kaana yuriidu in la helo, ha oo aan noqono muriidiin kuwa raba camal aakhira raba inaan noqono. Qofkii laakiin wuxuu leeyahy Ilaahay adduunyo raba camalkeed oo wixii uu sameynaya adduunyo ku raba oo ku beeranaya adduunyo ee aan thawaab aakhira iyo ajar aakhira aan rabin, nu'tihi minhaa, adduunyadan wax ka siinayna, loo tadciifi maayo, loo laalaabi maayo. Ilahay kii hore wuxuu yidhi nazid lahu fii xarthi, kan waa la siinayaa, jibaar ma jiro, laakiin waa asaga kaleyaa la siinaya. Aakhirana wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, wax uu aakhira ku leeyahy ma jirto. Marka acmaasheenna inaan ku dadaalno in aan u niyeysano inaan aakhiro Ilaahay ku gaarno, xataa acmaasha adduunyada oo dhan aad niyad fiican haddaa leedahay saxi kartaahoo, cuntadii inaad daacada uga xoogeysatid, waxbarashadii inaad khayrka ugu kaalmaysid. Waxaa weye laakin idaa nawaa biaklihi lquwa litaacati illaahi lahu maa qad nawaa wey. Markaas aayadda ku xigta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa huma yujzaahu ljazaa alawfaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qofku waxa uu helayaa wuxu uu shaqaystay, ay anahu waan laysa, ay anahu laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofku wuxu uu shaqaystay waxaan ahayn ma helayo oo khayr ah. Camalkii uu asagu shaqaystay, falaysa lahu min sacyi gayrihi lkhayri fi shay, wuxu uu shaqaysto helaya. Lagama hadlaya wixii sadaqa ah loo bixiyo, sadaqa jaariya iyo ducooyinkii wixii lagama hadlaya. Hadda waxaa laga hadlayaa xagga shaqada camalfalka. Adigu waxa aad camal fashid aa leedahay, taas kaloo sadaqadii waa howl kale, waa waqtigeedaa laga hadlaya, laakiin hadda camalkaagiya ku hor yaallo ku raacaya. Dhanka kalena Ilahay wuxuu leey wa ana sacyahu sawfa yuraa, qofka camalkiisii waa la arki doonaaho aakhira ayaa lagu arki doonaa, yubsaru fi laakhira, aakhira ayaa lagu karaya, lagu arkaya. Thuma yujzaahu ljazaa alawfaa, kabacdina waa lagu abaalmarinayaa, abaalmarkii dhammayska tirnaa ayaa lagu abaalmarinaya. Marka inaanu hadda aan hagaajino mucaamaladeenna Alle aan la gelayno, inaan hadda ku dadaalno inaan aakhiradeenna hagaajino, kaydkeenna aan sii sayf garaysano acmaasheenna, Oo hadhowna anfacaysa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay, aayaddan aayadda ku xigta: kuluu washrabuu hanii'a. Allahu akbar! Cuna oo caba adinkoo ku raaxaysanaya, ku hambalyo iyo bogaadsi ku macaansanaya, bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya, waxa ay ku shaqaysteen oo Ilaahay ugu naxariistay in ay raaxaystaan. Waxa weeye waa ayaguna waxa ay hormarsadeen, waxaa hormarsateen maalmihii tegay adduunyada, dadaalkii aada dadaasheen. Waxa weeye dadaalkii adduunyada aad soo dadaasheen ayaa laydinka abaalmarinayaa. Oo waxa weye maadaama adduunyada aad khayr ka shaqayseen, adduunyada aada acmaal fiican samayseen, adduunyada aada xumidii ka fogaateen, haddii aydinka dhacdana aada toobad keenteen, Ilaahay u oydeen, u shallayseen, hadda maanta raaxaysanaysaan. Maanta ayaa raaxaysanaysaan. Marka camalka jannada laguma galo, jannada camalku ku geli maayo. Waxaa jannada ku gelinaya waa Ilaahay subxaanah wa tacaala. Laakiin haddii aad camal fashid, Ilaahay camalkaagi ma dayacayo, oo Ilahay wuxuu leeyahay: laa nudiicu ajra man axsana camalaa. Marka laakiin camalka laftigiisu jannada ku geli maayo. Marka laakiin dadaashid, Ilaahay camalkii ayuu kugu gelinayaa, martabo kugu kordhinaya hadduu camalka noqdo camal la aqbalay. Saa darteeda nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: lan yudkhila axada camaluhu ljanna, qofna camalkiisu jannada ma geliyo. Markaasaa saxaabadii waxay yidhahaan: wala anta yaa rasuul Allah, adigana miyuusan rasuulka Ilahay ku gelinayn? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: la wala ana, anigana maya xataa, ilaa an yatagamadani allaahu bifadlin waraxmah. Haddaan Ilaahay anigana xataa camalkaygu jannada i geli maayo haddaan Ilaahay igu daboolin oo Ilaahay uusan igu naxariisan naxariis iyo fadligiisa. Fadliga Alle haddii aanan helin, camalku janno i geli maayo. Fasadiduu waqaaribuu, wartoosnaada oo maaragtay acmaashii ku dadaala, oo waxa weeye wixii fiicnaa sameeya, oo maaragtay taqaarubka waxa weeye, muqaarabadu waxa weye alkamaalu fi listiqaama. Oo walaa yatamanayanna axadukum almowt, qofkin yuusan dhimasho tamanin oo uu dhihin Ilah nafta ga qaad, imaa muxsinan falacalahu an yazdaada khayra wa imaa musii'an falacalahu an yastactib. Waxaa dhici karta inuu yahay qofkani qof fiican oo camal fiican samaynaya, oo camalkiisii fiicnaa inuu badsado ayaa dhici karta, ama uu yahay qof xun oo qalad iyo dembi galay. Waxaana dhici karta inuu toobad keeno oo uu xuquuqdii labaad iska celiyo oo Ilahay xuquuqdii islaamad iska celiyo oo Ilahay raalli heshiisa uu dalbo. Marka Ilaahay waa noo naxariisanaya haddii aan adduunyada dadaalno. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: walikullin darajaatu mima camiluu. Ilaahay wuxuu leeyahay dhammaantood dadkii caamiliinta oo shaqaynayay oo cibaadada ku dadaalayay, qof kastahi wuxuu leeyahay martabado, darajooyin oo lagu abaalmarinayo mima camiluu. Darajooyin oo abaalmar ah ayuu leeyahay oo waxa ay shaqaysteen, oo qof kastaahi hadduu wax fiican shaqaystana wax fiicana lagu abaalmarinayaa, hadduu wax xun shaqaystana wax xun ayaa lagu abaalmarinayaa. Inaan marka wax xun ka fogaana, wixii fiicnaana shaqaysana wey. Ilaahay aayadda ku xigta wuxuu ku leeyahay: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa ilaa man aamana wacamila saalixan faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolihiinu ma ahaanin iyo awlaadiinuba midda idiin soo dhoweyneysa annaga agteenna, oo soo dhoweyn mid idiin soo dhoweyneysa maha waxaasoo dhan. Laakiin waxaa noo soo dhowaanayaahi waa qofka muuminka ah oo iimaanka laga helay, camalka fiican sameeyey. Kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay waxay leeyihiin camalkoodii oo loo laalaabayo. Fa ulaa'ika lahum jazaau dicf, Camalkoodii ayaa laalaabka abaalmarkiisay leeyihiin. Bimaa camiluu, waxa ay shaqaysteen oo acmaashii xasanada ahayd ayaa 10 jibaar looga bilaabaya iyo wixii ka badan, ilaa 700 dicfi, ilaa adcaafin kathiira. Ha, marka martabo sare weeye, Ilaahay hana siiyo martabadaas qaaliga. Ayadda ku xigta Ilahay wuxuu leeyahy: wanuuduu an tilkum aljanna uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa loo yeerayaa dadkaas oo ahlu jannada ah, waa loo naadinaya, waa loo dhawaaqaya. Aayaddii Ilahay hore waa kusoo sheego: wanazacnaa maa fii suduurihim min gilin tajri min taxtihim alanhaar. Waxaan siibnu Ilahay leeyahay wixii quluubtooda ku jiray oo xiqdiga ahaa adduunyada dhex yaalay, waxaa hoostooda qulqulaya webiyaal. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin: Ilaaha mahad iska leh, allihii nagu hanuuniye kan, annagu ma aan kuma aanan hanuuneen haddaan Alla nagu hagi lahayn oo nagu hanuuni lahayn. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Waxaa timid rusushi rabbigeen, rusushiisii ayaa xaq la timid ay leeyihin. Markaas Ilahi wuxuu ley: wanuuduu an tilkum aljanna. Waa loo dhawaaqayaa oo loo naadinaya dadkaas, waxaa laleeyahay: taasi waxa weeye tiinaasi waa jannadii, uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun, waana la idin dhaxal siiyey. Ha, jannadaas wixii aada soo shaqaysateen ayaa laydinku dhaxal siiyey, uu leeyahay Ilaahay. Allahuma ajcalnaa min ahli min haaulaai ha aladiina yarihuuna alfirdows. Ilaahay hanugu daro. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay: nafi ma oga waxa dadkaas loo qariyey, loo kaydiyey oo indhuhu ku qabowsadaan oo farxadda ah oo maaragtay ay hadhow helayaan, oo ah abaalmarka waxa ay soo shaqaysteen. Ilaahay acmaashii fiicneed oo ay soo shaqaysteen ugu abaalgudaya, Alla kaliya ayaa og. Waa dad soo dadaalay, soo dhibtooda, sida aayadda hore sheegi doonta, noona imaan doonta. Aayadda ku xigta Alla wuxuu leeyahay: nicma ajru lcaamiliin aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Nicma ajru lcaamiliin, waxaa nicmo lahaaday kuwa shaqeeya ajarkooda. Aayaddii hore Ilahay wuxuu kusoo leeyahay: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurafan tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Kuwii Alla rumeeyey, muuminiinta ahaa, iimaanka laga helay, acmaashii saalixaadka ahaa sameeyey, waxaan dejinaynaa jannada xaggeeda saro, qolal sarsare ayaan dejinaynaa oo ay hoos qulqulayso webiyaal, ha, meel raaxo iyo dalxiis leh, ayna ku waarayaan, way ku waarayaan. Ilahay wuxuu leeyahay: nicma ajrulcaamiliin, kuwa shaqaystay oo ajarkan gaaray ajarkooda ayaa nicmo leh. Hada alajar ayaa u nicmo leh, ajarkaas la siinayo ayaa nicmo leh oo hagaagsan oo fiican oo raaxa leh oo Alla bixiyey. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay: lahum daaru salaami cinda rabbihim wahuwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Allahu akbar. Lahum daaru salaam, dadkaasi waxay leeyihiin gurigii nabadgelyada, nabadgelyada gurigeedii waa jannadii oo Rabbigood agtiisa yaala, gurigii nabadgelyada ee Alla agtiisa aha. Allana waa weligooda, waa Allaha abaal marinaya. Gurigaas nabadgelyada Ilaahay wuxuu ku siiyey abaalmarkii uu ku abaalmarinayo waxa ay soo shaqeeyeen iyo dadaalkii. Aayadda ka horeyda waatuu Ilaahay ku lahaa: wahada siraatu rabbika mustaqiima qad fasalna alaayaati liqowmin yadakkaruun. Ilahay uu lahaa kabacdina: lahum daaru salaami cinda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Allahu akbar. Ilaahay hanugu daro. Ilaahay waa weligeen, weligeenna weeye Ilaahay. Cidda weli ka fiican haysataya waa Ilaahay. Mar hadduu weligaaga yahay, Ilaahay haddii uu maaragtay mowlahaaga yahay, Ilaahay haddii uu yahay tawaliyaha amuurahaaga, yaa kaa fiican, yaa ku gaara? Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ilaahay mar hadduu weligaaga yahay oo uu kuu hiilinayo, kuu gargaarayo, yaa kaa sarreeya? Yaa Ilaahay waa weliga muuminiinta. Allahu akbar. Muuminiinta weligooda weeye. Ku dadaal inaad ka mid noqotid muuminiinta runta ah oo Alla weligooda yahay. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Inaad kuwaas Alla weliga u yahay ku biirtid, ku dadaal, ha ka harin safarkaas, ha ka harin, ha ka qadin. Marka fasalka labaad ayaan casharkeenna ku xiga ka bilaabi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay nagu anfaco, qalbigeenna Allah ku daaweeyo, aniga iyo adinkaba Allaha naga dhigo kuwii ku dhaqma ayadahaas waxa ayna farayaan, mucaamaladaas hagaagsan kuwii qaata, la yimaada, martiqaadkaas quruxda badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ballan qaaday kuwii helo Allah naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.